Maruu isku daya inuu ijiito oo iyadoo ku xidhan tahay buu ijiidan, laakiin sida hore maaha. Wuu iska furaa, laakiin mid baa jirta, ma ogtahay? Saas qardhabo saa la isku dhaafinayo, qurdhub oon kala furnaynin. Taas soo gado, taas soo gado, taas ku xidh. Intaan taasaan ku geliyaa, gacanta ugu xidhaa, dhac waan isla soo wareegnaa walaa. Suuqa dhexdiisa markuu doonana wuu galgashaa, baqdiyo buqduu guraa. Hadda habeen hore oo kaleeto, alla habeen hore tee ku dhacday. Waanigii habeenkii sabtigii waa anigii suuqa u baxnay. Subaxii axadii habeenkii waan maan seexan, subaxdii waan daalanaa. Galabtiina tayada yar bay ayeedeed ii keenayso, ballan bay lahayd oo xirtiinan intay ballanta soo laabanaysa aan kasii hayo. Maqribkii baan baxay anoo kala dheer oon xalay seexanin oo isku dhex yaacsan oo dharkaygiiyo de alaab badan ma wato, mala gurigeygii ma joogo, meeshuna iga yara futurugsantay. Waxaan xidhnaa jaakad yaroo walaa oon ootada kasoo iibsadayoo markaan xidho uur ii yeesha oo calool dheer ii yeesha. Mahana maxaa rabtaa? Amti waa laynoo keenaya, amti waa laynoo keenaya, am ha waa laynoo keenaya oo am waa laynoo keenaya. Dee amtu naagti baa keenaysa, waxay tiri ma bixi kartaan caawa. Jaakad yaroo uur ii yeeshay baan xidhnaa, anigoo caloosha saa iga horeyso, jaakadii xidhan oo kala dheer, timuhuna waa aniga dhukurtay. Marka hadda maanta inaan dabaan isku dayay, markaasa dabniin maaha, way soo furfuranayaan. Saasaan u yara seexiyey, laakiin saana uhumbul u ahaayeen. Dee waa madax dhukurani, masarkan yarna waan qabay. Aniga dhanba tacab baan ahaa gebigayga, dee nolol waxaan ku jiray rafaca daalka ihaya aan meesha iska wareegayo. Marka waxaan sameeyey gafuurkan xidhe. Markaan arkay xaaladdu inay jiq igu tahay, waxaan si qofku garanayaa walaa, dadkuna waxoogaa way yara gargaranayaan. Meeshan markaan iska dhex joogjoogaa waa la yara yaqyaqaanaa. Gabdhuhuna gabdhaha magaaladan joogaan waa gabdho fiican, qalbi wanaagsan, salaanta kulama dhaafayaan markay ku arkaan. Anna waan iska tacabsanaayo, sida duruufta ayaan lagugu arkay. Gafuurkaan iska xidhay. Anaa gafuurka ka xidhan baan socday. Markaa tareenkii baa soo daahay, gabadheeda yar yaayeedeed soo raaciyeen. Annagana suuqaan iska sii galay, gafuurkuna uu ii xidhnaa. Axadna way ahayd. Geli. Waxaan sameeyey gafuurkaan xidhay, suuqaan iska dhex wareegay, ciyaalkaan cunto siiyey, waan wareegay, waan wareegay, cid imay garanay, dadka dhan saasaan isku dhaadhaafaynay. Soo noqodkii markaan soo noqday, gabadheydii ayeedeed yimaadeen unbaan gabadhii yarad godkii markaan kusoo dhaadhaceen isle tareenkii gabadheydii kasoo degan ayeedeed oon gabadheydii baan istusayay, wejigaan iska furay inay i garato. Markaan saa ugu foorsay gabadheydii yarad la hadhadlaayo, inan baaba ii timidayba. "Asalaamu calaykum walaal." Naxdin anigoo dee kala hadlaya waxaan ku salaamay ma aqaano, waxay ma aqaan. Inan fiican bay ahayd wallaahi billaah, inan fiican bay ahayd. Waxay ku tiri, "Walaal, ma ku caawiyaa? Keen faaginkaan kula saa." Marka isla markaaba waxaan ku wareegayna ku kale balaayadan waxaan halkaan geliyaa. Haddaba waa kane, kanaaban kaba sheekeyn karin. Bal isaga kan inaa meel u sameeyo weeyaan, wuu dhacdhacayaa. Hadda ka warama, inanta waxay ku dhahday, "Walaala, ma ku caawiyaa?" Inanta, "Allah hooyo, salaanta xataan ka qaadi karin, fiican tahay walaal, saan u ekaaya." Intii yarayda saa u furay weeyaan. Inkastoo inan fiican ahayd wallaahi, si fiican noo salaantay, laakiin haddana de anigii xaaladii yara jeexjeexeeno, waan kala dheera, dhafar baan ahaa, iska dayacnaa. Jaakadaydii waxayga caadiga ahay, wixii hagaagsanaan xidhnaa meel baan kaga imid. Waxaa yara uur ii yeeshay, alla bele ku degtay, taa lacag baan iskaga khasaariyey, khasaaro joog baan gebigeyga uur bay ii yeeshaa, madaxii buulaha intaa lee. Tacab tacab adduun baa ii dhamaa, laakiin way dhacdaa dee walaa, way dhacdaa wallaahi. Marmar anigoo kala dheer meelaha waan maraa. Hadda ka hor waxaan xasuustaa 2022-kii intaan xanuustay oon dhakhtar galay oon kasoo baxay, oon dhakhtarkii anoo kasoo baxayoo gebigaygu intan leekaaday heedhe, dhulka aan ahay, labadan ciyaaloo yaryarna aan isku riixanay, faagin yar ku wato, saas adagayga haadahay baan soo baxay. Waraaqada marka guriga, marka dhakhtarka kasoo baxaan, guriga kusoo laabtay, waraaqihii saa igu rasaysan baanu imid. Meeshana waraaqo, alla ilaahay oo Jarmal, waraaqa badana dhinac noo dhaafi. Waraaqihii saa u rasaysan baan imid dhakhtarkana, mala 4 maalin baan kusoo jiray. Waraaqihii baan soo ururiyey. Oday yar baa jiray markaa i caawin jiray, waraaqaha u geyn jiray. Odayg yaraana fasax buu iska galay. Inan baa igu tiri, "Anaa kula caawinaya, kaale." Soo dhadhacay magaaladan dhex wareegayo. Gabadh baa aragtay, TikTok iga arki jirtay. Gabadhii waxay u qaadan weyday gabadhii ay TikToka ka aragtay iyo qofka sidan u taala. Cashadii baa timida umalaynaya isugan soo.
Cashada sugaan tusa cashada. Waa jeedin. Waxaa wax cunaya male, roodhidaa qalalan baa lagugu xaabinaya. Walaahi bilaahi, noloshaas weeyaan. Soo fadhiisa yaanyadan dee, anigu beris baan karsanaya hadda. Allo bye baby, kaalay halkan fadhiiso. Anigu bariis baan karsanaya, yaanyo iisoo xaabiyey. Awalka hore dabadaan ka doonan jirnay, maanta waxaan lagu yidhi wiilkayga maanta soo matay, waxa inuu faaris idin haya umale inaha bixina. Sugaan fadhiistay, sugay, sugay, suga. Ciyaalkan u kala habeynaya intaan ha iska cunaan, Ilaahay ha la kaashadaan. Iska cuna hooyo, intaan gurigeena tegayn Ilaahay baan la kaashanaa. Sheekadii baan idiin waday. Gabadhiya inantii waxay aragtay, way soo agmartay, waan soo agmaray, anaa soo agmaray iyadoo taagan. Anuu markaas sibaan isku ururinay, waxaan isleeyahay kula hadlin, waan u jeedaa saanu eeg. Ani ahaantaydana waan bedelmay, wax badan waan xanuunsanayay. Lixaad, toddobaad, sideedaad bay ahayd waqtigan iyada is aragnay. 3 bilood baan xanuunsanayay. Shanaad may, shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, 4 bilood baan walahi xanuunsanayay oo aniga dhan waan bedelmayba. Waan iskabaynaya, waxaan isleeyahay kula hadleen ma garatay, saasaan isku kabaynaya. Haddii xataa ku garato, salaamu calaykum iyadaan soo dhan baan isleeyahay. Gabadha inay soo booday waxay ku tiri, "Waxaan degeeyaa." Markaasaan ku dhaha, "Haa walaa, fiican tahay." Waxaan ku dhaha, "Khayr." Saas yeeysa inta ila hadlayso, "Maad xanuunsatay? TikTokan kaa ogaay, maxaa kugu dhacay?" Wixii bay weydiinta soo maha. Si waxay ii eegaysaa argagaxa, waxay u qaadan lahaaday sidaan u aalo iyo gabadha TikToka ka arki jirtay. Laakiin anigu waaban xanuunsanay, qof dhakhtar ka soo baxday, duruufaysan, ilmaheedii ka warwareysa. Waxaan ku dhahay weli xanuunkii aan kasoo kabanin, bacteria si xun ii dhibtay, nolosha igu dhibtay. Alxamdulilah, hadda waa laiga daweeyey. Bahashaasaa nolosha ila qaybsatay. Hadda stress bay leedahay bahashaas, qofkii ku dhacday unbaa garanaya. Waa aniga ku uri intaan saa weegayso adda iyada saas u taalana. Wallahi horta aniga alxamdulilah, qofkii caadi arkan baa dee saan u yaala waa lay arkaya soma. Iyada see u taalana, ilaa finka halkaa ka tegay, halkaa adduunyada Ilaahay wejigeedii meelay kaga kaadido way ka weyday, saas u buuxaa iyada dhan mugdiga haddana ka sugay gabadhaas. Ilaa hadda waa see magaaladii hadda waan isbaranay moogti. Maalin hore gabadhayda aabaheed anaga isla soconay bishii sideedaad sanadkii hore bay waxaan iskugu soo galnay mularka. Saan ina eegta, mar isaga eegta, marna ani. Gabadha ba argagixisaa u bixiyay. Gabadha hadday ku aragto waxaad moodaysaa inay balaayo kaa dhex aragtay. Adiga kuma aragtaad sileeda, gudahaagay wax ka aragtay oo ku dhaafsan tahay. Gabadhaas hadda caadi bay la noqoto, waan la qabsadee. Hada tiraada marna isaga eegta, marna anay eegta. Ani waan salaamaya si caadi, walaa ma fiicanta. Meel baan iskaga soo baxnay dukaanka hore, marka la dhex warwareegay kud baan isku soo dhaanay. Anigu caadi baan u salaamaya. Bal gabadhaas indhaheedu ha fadhiistaan, bal gabadhaas indhaheedu ha fadhiistaan, way kaa dhex baxaysa, balaayo kale kaa dhex aragta. Hadda waan la qabsay, laakiin maalintaa ciilka iga qabtay. Wallaahi bilaahi, dad saasa baa jira, soo moogid. Waa dhaqankeeda. Ha, hadda waan bartay, waa dhaqankeeda, laakiin dee maalintaa waan yaabay hore. Hadda waan barto, marar badan oo kale baan is aragnay. Saas weeyaan gebigeeda. Waxaa isleeysaa adiga kuma jeedee, wax kale kaasi dhex aragtay gabadhu, balaayo kale kaa baadhisa. Bismillaahi. Soo marka anigu markaan isku dhex yaacsanahay dadka waan ka dhacaa. Sababtaan isugu dhex yaacsanahay mararka qaarkoodna ma ahan mida anigu kasbaday, maadaama ilmadee kaleeto wato, xaaladda igu yara badan tahay. Marmarde walaa anoo iska yara surwaal yaro xinta meelaha kasoo jiido gasho, laba kaboo sanaaduuqa gasho, waxaan ku dhahay dharkayga hadduu doono mid mid u eeg male, waan ku dhaqaajiya walaa, danahaygaan kusoo qabsadaa. Maxaa?